Caawa anigoo liidaayo curudkeyga oo la kulmayo caawa waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Intaasna aan ka xirnaayay, ma fahanta? Dowladdana abaalaa waaya, maasha Allah.
Sulaymaan waxa uu ka mid yahay 116 maxbuus oo maanta laga sii daayay xabsiga dhexe Xamar iyo xabsiga MBCC oo ku yaala Ex Control Afgooye. Curadkiisa oo jira 3 sano ayuu caawa la kulmayaa, waxaana ugu dambeysay markii uu dhashay. In neecawda xorriyadda ay dib u arkaan waa fursad kale oo qaali ah oo soo marta noloshooda, waxaana u fududeeyey xeerlalyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa sharciga ah oo u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in la sii daayo maxaabiista u xiran dembiyada fudfudud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaana digreeto madaxweyne ku soo saaray cafiska maxaabiistan munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan darteeda. Sanado badan ayaa halkan oo ah xabsiga Muqdisho ku yaala Ex Control Afgooye ku qaateen dhallinyaradani faraha badan, laakiin rajadii ay sugayeen ayaa maanta timid markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay cafis madaxweyne uu codsaday xafiiska xeerlaha guud ee qaranka in loo sameeyo maxaabiistan ay u harsan yihiin waqtiyada yar. Halka iga dambeysa ayaa saraakiil ka tirsan xafiiska xeerlaha guud ee qaranka waxa ay ku yeerinayaan maxaabiistii halkan laga sii daynayo si loo hubiyo inay yihiin dadkii muteystay lagu sii daayo cafiska madaxweynaha. Dembiye fudfudud oo ay maxkamadii ku xukuntay ayay sanado kala duwan u xirnaayeen, waxaana intii xabsiga ku jireen la mariyey dhaqan celin, ayagoo helay waxbarasho free ah, adeeg caafimaad iyo sidoo kale ka warqab. Waxaana kormeer joogto ah ku sameynayay saraakiil ka socotay xafiiska xeerlaha guud ee qaranka si loo ilaaliyo xuquuqda maxaabiista ku xiran xabsiyada.
Waan ka mahad celinaya runtii cafiskan madaxweyne uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xeer ilaalinta intaba oo mahad celinaya. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay. Walaahi nolosheenna aad bay ay qurux badneed, inkastoo waxyaabo badan aan tabanaynay, laakiin waxa aan haysanay wax naga maqnaay waa ay kala muhiimsanaayeenoo in muhiim ayaan haysanay.
Farxad aan la koobi karin ayaan faraxsannahay, maxaa yeelay annaga oo sanooyin kala duwan ku xakuman ayaa cafis Ilaahay inooga soo qaaday madaxweyneyna dalka. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay guulayso, cimrigaa haraago.
Wallaahi waxaan ka faa'iiday run ahaantii salaad maba aanan tukan jirin markii hore, mana aanan soomi jirin. Waxyaabo badan xabsiga dhex waa ka soo arkay, waanu ku cilmi qaatay. Intaanaan igu filan hadduu Ilaah raali ka noqdo. Inta maqan iyo inta joogtan waxa u digaya xabsiga dhex inay iska ilaaliyaan walaalahayga.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, xeerxeeryaha qaranka waa ku mahadsan yihiin gudoomiyehena inteena cafiyeen, alxamdulilah, maasha Allah. Caawadin waxaa jecelnahay inaan xaafadeyna aan ka afurno.
Xeerlaali ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa kula dardaarmay muwaadiniintan maanta ka faa'iidaystay cafiska madaxweynaha inaysan mar kale ku laaban dembiyadii loo soo xiray.
Waxaad nasiib u yeelateen maxaabiis 2000 iyo abaf oo ku xidhan xabsiyada ee magaalada Muqdisho iyo saldhigyada, in 116da maxbuus idinkoo ka mid ah inaad ka faa'iidaysataan munaasabadda bisha Ramadaan, guryihiinnii iyo reerihiinnii iyo ciyaaladiinnii na aad dib ula midowdaan. Marka koowaad Ilaahay ugu xamdiya, madaxweynaha jamhuuriyaddana u mahadceliya. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, waxaa xusid mudan marka qof kastoo cafiskan ku baxay, cafiskan waa la rikoord garaynayaa, waa arkiifiyada xabsiguu galayaa, magacyadiinna waa la hayaa, waarannadii aad ku xidhnaydeen baa yaalla. Dib oo dambe uga faa'iidaysan maayo cafis madaxweyne qofkaas, waa jaanis. Marka waxaan rajaynaynaa dhallinyaraad tihiin, sidaas daraaddeed dhallinyaraad tihiin, waddankaad leedihiin, waddankiina si nadiifa oo xalaal ah uga xamaasha, uga xoogsada, ugu noolaada, dadkana ha dhibina. Dadka ugu badan ee meeshan fadhiya waa dad markii hore loo soo xidhay dhac iyo wax la mid ah. Marka inaydaan dhici dib ugu laabanin oo dadkii dhiban baan rajaynaynaa.
Ayaga oo farxad ka muuqata ayay ka baxeen albaabada waaweyn ee xabsiyada.
Waxaana ay heleen cashiro ku filan noloshooda. Qaarkoodna halkii ay ka baxeen ee xabsiga waxay ula baxeen jaamacadda Waayo Arag. Waxaana maanta ay ka baxayaan halkan ayaga oo galabta la afuraya reerkooda, islamarkaana farxadda ciidda la qaadan doona qaarkood carruurtooda iyo eheladooda intooda kale dhiman. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, xabsiga Muqdisho ee ku yaalla Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.